Haddaanad ila joogin, agtayda ka muuqan, umulka xumadiisa dhayaha la ilmeeya, umulka xumadiisa dhayaha la ilmeeya.
Waa xirfadla ku xamaasho kubadda cagta, waana nin aad u dabeecad wanaagsan oo ay jecel yihiin badi taageerayaasha iyo asxaabtiisaba. Qof kalena maahee, waa laacibka aan taariikhdiisa idiin soo gudbinayno.
Haddaan ku ishaartay, ahaha, ku ishaartay indhaha wehelkooda, ahaw weligaaba, ahaw weligaaba.
Axmed Maxamed Xuseen waa magaciisa oo saddexan, balse waxaa loogu yeeraa Qaacshe oo ah naanees uga baxday dhaxal qoyseed. Wuxuuna ifka yimid 2dii Abriil sanadkii 1995-tii, oo ka dhigan inuu yahay 22 sano jir, culayskiisu 70 kiilogaraam uu sii cagcageynayo.
Waa ciyaaryahan ka cayaara shabaqa, balse koriimadiisu ay ahayd mid uu kusoo qaatay degmada Boondheere oo nolol meel dhexaad ah uu kusoo barbaaray wiilkan ay la dhasheen shanta wiil iyo labada gabdhood ee Axmed Qaacshe.
Ciyaaryahankan jecel bariiska iyo hilibka shiilan waa guurdoon ku howlan xulashada gabadhii uu la midoobi lahaa, taasoo ah waxay ka siman yihiin dhallinyarada asaagiisa ah oo idil.
Axmed Qaacshe heerkiisa waxbarashada asaasiga wuxuu uu kusoo qaatay mu'asasada Sheekh Daa'uud Culusow ee deegaankiisii Boondheere. Sidoo kalena waa degree holder xidigan heerka darajada koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya oo loo yaqaano UNESO ayuu ka baxay kadib markii uu ka qalin bedeshay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee loo soo gaabiyo BA.
Ciyaaryahanka ayaa sanadkii 2012-kii bilaabay mihnada kubadda cagta ee rasmiga ah, wuxuuna kasoo bilaabay heer degmo oo u saftay degmadii uu ku dhashay ee Boondheere, taasoo uu ku soo baxay tijaabadeedii kadib markii ay aad ula soo xiriireen kooxaha heerka saddexaad iyo labaad.
Xidigan ku wacan shabaq difaacashada ama badbaadinta wuxuu u dallacay markiisii ugu horreysay heerka saddexaad ee horyaalka Soomaaliya oo uu heshiis kula galay kooxda Jamhuuriya oo caan ka ah caasimadda.
Axmed Qaacshe, laacibkan aadka u jecel cabitaanka qumbaha, dadaalkiisii kubadda cagta waxay dhashay muddo sanad ah kadib inuu ka gudbo Serie C-da una sii tallaabsado heerka xiga ee B-da, isagoo ka mid noqday kooxda Albeder FC.
Goolhaya Qaacshe riyadiisii ahayd in uu mar uun kasoo muuqdo safka horyaalka ayaa u rumowday kadib dalab uu ka helay kooxda jaalayaasha Elman oo uu heshiis sanad ah qalinka ugu duugay.
Nolosha gooriyo ayaa guddoonkeedu waa jacayle. Haddaan inaga gudbo iyo noqonay guntino. Ciyaarta ku goosi tirigam, ciyaarta ku goosi tirigam, ciyaarta ku goosi tirigam, ciyaarta ku goosi tirigam.
Hal sano uu ku sugnaa kooxdaasi ayuu ciyaaryahan Axmed Maxamed Xuseen ka huleelay Elman qaab amaah ah, uuna biiray dhigeeda Horseed oo baahi badan u qabtay dahabigan.
2 xilli ciyaareed oo uu matalayay kooxda Horseed kadib waxa uu dib ugu soo laabtay xidigan kooxdiisii hore ee Elman oo uu sanadkii tegay ee 2016-ka heshiis cusub u saxeexay, kaasoo dhacaya 1da bisha 11aad sanada 2017-ka. Axmed Qaacshe ayaana mushaarkiisa waxa uu ku kacayaa in afartii asbuucba uu ka qaato kooxda Elman qiimo lacageed dhan 6 milyan oo shilin Soomaali ah.
Goolkiibarkan taageera kooxda London ka dhisanay Arsenal ayaa falsafad ciyaareedkiisa kaga dayda shabaq ilaalyaha reer Czech Republic ee Petr Cech, wuxuuna matelay xulka qarankeena Soomaaliya 3 sano ka hor, isagoo ka mid ahaa ciyaartooyda 20 jirada, 21 jirada iyo 23 jirada uu matalo waqti xaadirkan, wuxuuna la tegay wadamo ay ka mid yihiin Jabuuti, Ruwanda, Etoobiya iyo kuwo kale.
Ciyaaryahankan suugaanta xilligan ka taageera fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji ee Axmed Maxamed Xuseen Qaacshe. Intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa taariikhdiisa, waana wadajirkii Xasan Kaafi anigoo Nasrakiin ah.
Arrintada meel marin. Dhowrsananagtaadiyo duridaada joogo islaha maruunbay arrintada meel marin. Dhowrsanaad iftiiniyo yahay dhilaysago aynigaaga dumarkana indhahaygu qaban jirin, aynigaaga dumarkana indhahaygu qaban jirin.